Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sabrin, waa Siiriyaan, laakiin dhibka jiro wuxuu yahay inaysan meel ku ogeyn aabaheed oo muddo ay kala maqan yihiin. Hooyadeed ayaase Soomaali ah. Sabrin waxay leedahay marka aabbahay waan heli karaa, waayo waxaan aqaanaa caruurtiisii, familkiisii, magaaladii uu kasoo jeeday iyo xog aada u fara badan, maadaama markan kadib aan ahay qof reer abtigeed waxbarayn ay koriyeen shaqaysatana. Keliya maanta waxaan u baahanahay inaan aabba familkiisii helo.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waa Abdulcasiis Riili lajinaha la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo share gareeya. Mahadsanid. Gabadhan walaasheena waxay kaga baahan tahay share gareyn, mustaqbalkeeda quruxda badan ee dhismaya ifayo aan la sii dhisno oo aan qalbigeeda iyo niyadeeda dejino. Muuqaal keliya oo share gareyno, dhaqaale lagama rabto. Ka cumreyntii waalidiinta way socotaa. Si musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya maalin walba arka aad u moodo mar walba qof iska cibadaysta haw. Ka cumrey hooyo, aabe, walaal, abti, saaxiib, qof kastoo aad jeceshahay, macalin iyo weliba qof markaas aad is leedahay wuu mudnaa. 300 ayaa laga cumreynayaa hooyo, aabe midkood, labadii waalidna 500, meeshii 600 boqol aan ku reebeynaa. Nagu soo bir Anwaar culimaa udiinka ayaa fulinaya oo markaas waxaan kusoo diraynaa sacyiga dawaafka muuqaalada laga duuba Safa iyo Marwa, xirashada mise Caaisha.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Nagu soo biira. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oad nagala soo xiriirayso.
Magacayga waa Sabriin Maxamed Salaaxudiin, waxaan joogaa Nairobi.
Saabrin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan rabaa inaan raadiyo aabahey waxaanu iga maqan oo
Aabbaha kaa maqan, aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi intaan noolahay weligay ma arkin.
Intaa nooshaa ma naqaana. Meeqa sana jirta hadda adi?
Aniga hadda 20-ka ii gale.
20 sano oo aad jirto aabbaha maada arag?
Mhm.
Hooyadaa magaceed?
Ifraax Maxamed Aadam.
Soomaaliya ka taha qabiilkeeda?
Habargidir.
Waa yahay. Aabbaha waxaa lee sheegay inuu Soomaali ahayn.
Mhm.
Yaa waa aabbaha?
Siiriyaan waay.
Aabbaha Syrian waay. Yuu ka yahay?
Wallaahi ma aqaan wuxuu ka yahay, laakiin meeshuu deganaa iyo waxaasaa ku sheegi karaa.
Magaaladii ay familkiisa degnaayeen mataqaanaa?
Ah.
Haye.
Dimashaq, xaafadda Miidaan.
Waa gartay. Aabbaha maadaama Syrian uu yahay, adiga Muqdishaa ku kortay, ku barbaartay ay sheegtay.
Mhm.
Intee ku dhalatay markaaga hore?
Muqdisho ku dhashtani.
Muqdishaa ku dhalatay. Aabbaha iyo hooyada halkay isku barteen oo ay ku haasaaween oo ay isku guursadeen?
Hooyo iyo aabbo Muqdisho isku barteen, inkastoo hooyo waagaas ee yareed waa lagu daray.
Yaa ku daray?
Waalidkeedaa ku dareen.
Haye.
Way yareed anay jirtay. Soo aabaa wuxuu arkay marka ayadoo dugsi ka imaatay, wuu ka helay, familkeedii kasoo doontay. So 13 years markay jirtayba hooyo already way haysataani.
Waxaan kaa rabaa marka inaan fahno hooyadaa aabbaha Soomaaliya ku bartay. Aabbaha muxuu Soomaaliya ka qabanayey? Muxuu ka shaqaynayey? Bal noo sifee, nooga sheekey.
Wallaahi aabba wuxuu ahaa dadka markaas imaaday 2002dii saddexdii meelahaas, ganacsi waxaas uu imaaday. Markay hooyo isbaranayeenna wuxuu lahay maqaayad weyn oo Salaaxudiin la dhahayo. Sidoo kale Dubai muxuu ahay ganacsiyo u dhoofin jiray. Adi waxyaabo kala duwan uu lahay, inkastoo aad toos usii kala sifeyn karin.
Maqaayadda aabbaha uu lahaa halkii ku tiilay?
Holwadaagay ku taale.
Waayahay. Aabbaha Soomaaliya ma keligiyaa joogay mise caruur isaga dhalay, dad la dhashay, famil, wax dad isaga ah dhankiisa oo la jooga ma jireen?
Maya, markaas hooyo oo muxuu ahay aabba aroosayay asaga basi taqaani.
Waa gartay.
Kale way jireen, laakiin like wax la dhashtay oo asaga markaas la dhashtay ahaan maaha, laakiin wax business ahaan ee isla socdeen iyo waxaas ahaa. Laakiin wax asaga la dhashtay ama family qaraabe ay yihiin oo markaas la socday ma jirin.
Sidoo kale hooyo markii aabba isguursanayeen dad laga bartay familka aabbahaa soo ma jirin oo habalala xiriira, taleefon ha noqdee rabto?
Maya, hooyadiisa hal mar lala xiriiray oo telka iska kala maqleen, kadib wax ka dambeeyey ama ka horeeya isla hadli ma jirto.
Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa, hooyada magaceeda?
Qamaraa la dhahaa.
Hooyada magaceeda Qamaraa lahaa. Mar kale aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Aabba waxaa la dhahaa Maxamed Fahad Class, wuxuu ku caan yahay laakiin Maxamed Saamir.
Waa gartay. Ma kuu sheegta hooyada oo aabbaha ma u sheegay caruur aa walaalo tihiin oo aabba uu dhalinay jiraan?
Haa.
Magacyo maysaa?
Maya, laakiin waxay ku noolaayeen markuu u sheegi jiray inay dibadda ku kala jireen, kuwa Carabta, kuwa Turkiga, inkastoo ganacsada iyo waxaas uu ahay, laakiin magac ay haysa ma jirto.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda adiga aabbaha aabaadi goobayso, waxaa jira Siiriyaan badan oo Soomaaliya jooga hadda. Ma isku dayda inaad weydiiso oo aad tiraahdo familkaas oo reer Dimashq ayaa yaqaan?
Maya.
Siiriyaanku marka ay abtirsanayaan magac dambe oo waxay leeyihiin oo isku xira, jufa juf ahaan isugu xiro. Familka dambe magaca aabba ma taqaanaa? Reer hebel hebel bars, reer hebel hebel barsaan, reer hebel hebel saas, fulaan fulaan, maxay bay leeyihiin?
Reer Fu'aad classkaas maahane magac kale ma aqaanani.
Waa gartay.
Miidaan caanay ka ahaayeen Fu'aad class, reer class haddii la dhaho oo Miidaan Dimashaq dadka dega ay yihiin waa la yaqaanaa. Saa maqlay.
Waayahay. Aabbaha iyo hooyada say isku waayeen?
Aabba wuxuu aaday, wuu baxayay, safar uu socday oo ganacsi ah. Hooyo markaas waxay muxuu ahaa 7 bilooda ahay ee ahayd aa dhehe urkii. So markuu baxayo wuxuu ku dhahay soo baxay raac maadaama baxayo. Ayadana maadaama yareed at the same time ee uur laheyd, way ka diiday, waxay dhahday maku raaci kari, xisaabadaas oo sameynaa waa baxayo dhahay. So maadaamay diiday, gadaal dambe hooyo ka maqli doontaa waxaa jirtay xaas kaleeto aaba lahay oo Soomaali ah oo markaasna uu qabay.
Haye.
Xaaska kaleetuu watay waxay u haysaa wiil, wiilka Soomaali waaye, Xamar uu joogaa hadda, waa isnaqaanaa. Marka wuxuu watay wiilka iyo eedadaasuu watay, ayagii muxuu ahay 3 sano isla soo noolaayeen. Aaba marka markuu xagga tegay, adi markay qabtii wax dhaceysay ahayd, hooyo hal mar laba mar camal loola soo xiriiray, muxuu ahaay dan anaga yaa baxnay, sidii aa laisku waayay waxaa aadnay.
Waa yahay. Marka aabe hadda, wiilka hadda wuxuu jiraa, aabbo xaggiisuu jiraa?
Maya, wiilka wuu soo laabtay, wuxuu joogaa Xamar.
Maxaa u weydi weysa aabe xogtiisa?
Wallaahi waa weydiiyey mar, wuxuu ku dhahaa familkooda adiga 2012-kan ugu dambeysay, mar 2014-ka, marka Allahu aclam.
Waa yahay. Hadda adiga dadku markay ku weydiiyaan oo ay ku yiraahdaan yaa tahay, maxaa dhahdaa?
Ani Syriana ahaa dhahaa, way og yihiin.
Ha, waa gartay. Marka hadda inaad baadigoobto xilligan aabe maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi horta laba miyaa jirto. Alxamdulilah, aniga abtiyaashii ay koriyeen, familkaygaa ku dhex koray, maanta wax iga maqan ma jirto, gabar shaqaysanaysa wax baratay ahay, alxamdulilah. Laakiin qof oo aabihiisa ka maqan yahay at the same time ayay inta joogta waxay dhahday inta aniga noolahay aabaha inaa radisid waaye, sababtoo ah maadaama ayada ay hore u taqaanay aragiisa iyo wax walbo ayna ku qanacsan tahay, insha Allah intaysa dhimanin inay aniga aabahii isla joogay ee aragto. Mida kale waxay tahay qof waalidkiisa ka maqan waa markasta ducadiisa, aabaha ducadiisa way kaa maqan tahay, waa u baahan tahay. Maanta maalina ma ka rabi, wax kalena ma ka rabi, laakiin waalidnimadaas oo ah inaa aaba macaan muxuu ahaay aa ka duceysto oo adduunkana iskula nool nahnay, taas waxaanan ahayn oo hadda maanta jirto aa u raadinayo ma jirto.
Sabriin, sax waaye, markasta qofku inuu dhammaystiran yahay uu jecel yahay waalidka labada dhinac haddii ahaan lahayd. Wax dhibaataa oo aabbaha la-aantiis ah u martay ma jiraan nolosha?
Maya, alxamdulilah.
Waxaa laga yaabaa aabbaha af Soomaali u yaqiinay.
Maya.
Haddii aabbaha uu nool yahay, ayadoo ay ku caawinayaan dad fara badan oo luqadda Carabiga yaqaano ay ku caawin doonaan, Maxaa fariin aabbaha hawadu marsiin lahayd?
May, aabba inaan noloshiisa u baahanahay, inaan raba inaa aqoonsada aabahayga macaan, aa maanta garabkiisa a istaago hadduu aniga ii baahan yahay. Haddii kalena laba qof oo isku baahan ilan waalid iyo wiilkiisa gabadhiisaan ahna maanta muxuu ahaay uu garabkaygana soo istaago. Intaas waxaan ka ahayn ma jirtada.
Waayahay.
Oo walaalo badan ay jiraan oo ila dhashtay, inaa ayagii barto, familka aabahayga aa barto. Aniga one side aa aqaanaa of my family alxamdulilah, one sidekaasa horta wax walba iga haqabtireen, waa reer abtiyaashay, laakiin still reer aaba waa u baahan tahay. Marka waxaa u baahanaha waxay tahay aabahey macaan familkiisa dhammaan inaa barto, ayaga walaalahayga aa barto, eedayaasheeda, ayayadii hadday nooshahay, awowahey hadduu nool yahay. Still that side waa qayb ani iga mid ah.
Waayahay, hadda dareenkaaga nafsiyan, Saabrin, dhowr sano kadib in aabbaha heli karto haddii baafin lagu sameeyo, waa sida rajadaada?
Walaa rajadeyda hadda maadaama social media uu jiro, 100% waay, oo asagana familkiisa qof la yaqaano uu yahay. Adeeryaalaa jiraan, eedayaalaa jiraan, magacyadii, sawirkii waa kuusoo diraa. So still we have like, aniga rajadeeda 100% waay.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa, Saabrin, in maarata dadka Soomaalida ay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaadhsiiyaan. Saabrin, wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad nala wadaagto oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaliyeed intir ku darto ma jiraan?
Haa, inaan ku sheega magacayaasha oo adeeryaashay iyo eedayaal iyo magaca hooyada. Intaas baafinta muxuu ahaa ayadaa dhamaystiri karta, right?
Noo sheeg magacyada.
Okay, waxaa maqlay inuu u weyn yahay Zuheir Fu'aad Class. Aabaa ku xigay oo Maxamed Saamir Fu'aad Class la dhahayay. Maahir Fu'aad Class. Samiir Fu'aad Class. Iyo Khaalid Fu'aad Class.
Waa adeerada?
Adeeradii waay, haa.
Yaa kaloo taqaanaa?
Eedayaashana waxaa waaye Wiidaad Fu'aad Class, Samra Fu'aad Class, Samaax Fu'aad Class, Khuluud Fu'aad Class.
Magaaladooduna waa Dimashq?
Dimashaq Miidaan.
Waayahay, ma isku dayda mar uun Syria inaad tagto oo aad
Mid kalena way jirtaa. Wiilka ila dhashtayna waxaa la dhahaa Bakar Maxamed.
Ma isku dayda inaad safarto oo aabe aad Syria ka raadiso?
Maya, weli fursadaas ma helin.
Waayahay, mar kastoo aad maaragtay hadda qudheeda haddii lagula soo xiriiro oo qof uu ku yihahdo familka aabbaha meel ku ogahay amba sheeko uu kula wadaago, waa in familkaagu ay la socdaan. Gabaraha tahay, kaligaa go'aana gaarin.
Diyaar waay.
Waxaan rajeynaynaa inaa hesho familka aabe, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Lambarka halkan aan kugu qorayno ma lambarkaana mise lambar kale aan kugu qornaa?
May, nambarkayga.
Lambarkan oo u dambeyso 881.
Aa.
Lambarkaan meesha kugu qorayna. Ogow, lambarkan waxaa kaa soo wici doona dad fara badan oo out of topic ah. Hadday noqon lahaayeen kuwa sheekooyin maalayacni kula imaan doono, hadday noqon lahaayeen kuwa dhaqaale raadis oo been kuu sheegayo, laakiin waxaa asal u ah dadka inay ku caawiyaan rabo oo muhiimka ah asal u ah.
Aye, midaas sameyna. Marka nafteeda kaleeto Xamara kuusoo diraa, midaas kusoo qor insha Allah, WhatsApp aa ku isticmaalaa.
Waa dhamaatay. Lambarkaasa meesha kugu qoraynaa. Waxaa laga yaabaa lambarkaan lambar shaqo inuu ku yahay oo aada lagu dhibaa laga yaabaa.
Yes, beentaa maahan.
Waa gartay. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiraan?
Waxaa jirta marka hooyo ayaantu aaba lasoo hadlayay, asaga inuu dhahay gabadha Fatima la dhahaa. Marka maybe asaga inuu ii yaqaano Fatima, wuxuu ku dhahaa Fatima u bixi. Hooyo marka waxay ku dhahday waxaa u bixiyey Sabriin. Marka asaga both wuu ogyahay labada magac, Fatima iyo Sabriin labadaba.
Marka labada magac aabaha wuu yaqaanaa aabaha, laakiin adigu waxaa ku ogeed isnu inuu nool yahay ku ogeed, waa saasaa lagu sheegay.
Ah.
Waa rajeynayaa
Waxaa nool yahay in joogo, laakiin eedaa ii sheegtay, laakiin ayaga muxuu ahaa waxay ku dhaheen inay ayagana waayeen.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa, Sabriin, dad fara badan oo kula mid a ama Faadumo inay horey farxad u heleen, kuwaas aa qayb ka noqoto oo familkaaga aa hesho. Wax walba waa qadar, waa nasiib.
Tamaam, aada umahadsan tahay.
Soo dhawow.
Ay walaal.
Waxaa jira gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo ajanib ah.
Laakiin qofka ani marka hooyii Soomaali tahay ajnabi maba dhihi karaa, ma ila aragtanisa? Waayo Soomaalida waxay dhahdaa dhulkaaga hooyo, hooyadaa dhashabe. Waayahay, sidaa daraaddeed dhammaantoodna waalidiin ayaa ka maqan, aan u duceyno. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeya yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo marqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.